Asalaamu calaykum. Haddii aan maanta ku weydiiyo yaa tahay, way adag tahay inaad ii jawaabtid ama magacaaga ay sheegaysaa, qabiilkaaga ama meeshaad ka soo jeedid. Balse middaa way ka weyn tahay qofka adigu aad tahay. Nasiib wanaag, waxaan ku bilaabay podcast aan u magac daray "Yaan Ahay". Podcastiga gudihiisa waxaan aaminsanahay xalqad kastoo aad daawatid, insha Allah, in aad wax yar oo nafsadaada ka mida aad ogaan doontid. Waxyaabaha aan podcastiga uga hadlaya wax yar kaaga taabanaya. Hana ilaawin inaad subscribe soo dhahdid channelka YouTube-ka si aad podcastiga uga faa'iidid. Mawduuca maanta aan kaaga bilaabay wuxuu noqon doonaa people pleasing, raali ahaanshaha bini'aadanka, dadka raadiya raali ahaanshaha bini'aadanka. Mawduucyada kaloo aan podcastiga kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah social anxiety-ga, walaaca bulshada, consistency-ga ama sidee wax loo joogteeyaa, dadka ku dhiban waxa loo yaqaano perfectionism ama kamaaldoonka, qofku rabo 100% inay wax kastaba noqdaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah overthinkingka ama fikirka zaa'idka ah, calaamadaha iyo waxyaabaha keenaya, qaabkaad ku daaweyn lahayd, ahdaafta sidee loo yeeshaa, sideebaa ahdaaftaas looga dhigaa midaad xaqiijin kartid, meel loogu qortaa. Sidoo kale my purpose, waa maxay adigu waxa khaaska ku ah ama hadafka nolosha aad ka leedahay waa maxay? Sidoo kale inaad ogaatid self awareness, ka warqab nafeed inaad yeelatid, aad mar kastaba isweydiin kartid su-aasha munaasibka: yaan ahay, waay baan waxaan u sameeyey, iyo su-aalaha kaloo munaasibka aad ugu baahan tahay inaad nafsadaada wax ka ogaatid. Intaas keliya ma aha, qaarar kale ayaa jira sida relationshipka oo xiriirka kale aan kusoo qaadanaya, sida qofka markastaba xiriirka ka cararaya, xiriirka dhibka ay ku hayso ka fogaanaya dadka, qofka markastaba walwalka oo dadka zaa'idka ugu dhegan, waxyaabaha keeni kara red flagska ama calaamadaha casaanka ayaa kuwa lamid ah. Sidoo kale waxyaabaha aan soo qaadan doono waxaa kamid ah buuga qaarkood inaan soo koobi doono si macluumaadkii buugga ku jiray aad u qaadatid qaabka ugu munaasibsan oo ugu fiican. Sidoo kale health psychology, waxyaabaha caafimaadka psychologyga ama cilmi nafsiga caafimaadka la xiriira, sida sleep disorder oo kale iyo qaar ka mid ah aan soo wado, addictionka oo kale, inuu qofku balwad yeesho camal iyo kuwa lamid ah, insha Allah. Marka waxaan aaminsanahay qaabka aan mawduucan usoo gudbinaya podcastigan inuu noqonayo qaab 100% ka duwan podcastiyada kale aad ku arki jirtay, because waxaan isticmaalaya, saan kuu sheegay, waxa weeye cod, qoraal iyo sawirba iyo video aniga aad arki doontid. Dhammaan waan isku darayaa si informationku u noqdo mid 100% kaa dhaadhaca, faa'iidada ugu badanna aad ka qaadatid. Arjana inaad ka faa'iidi doontid. Mawduuca caawa aan ku wada ayaan kugu bilaabayaa oo la xiriira people pleasing, raali ahaanshaha bini'aadanka, dadka doona inay dadka kale raali geliyaan. Mawduucan gudihiisa caawa waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ka mid ah calaamadaha aad ku garanaysa dadka dadka raali geliya, xagebay ka imaanaysaa raali ahaanshaha, raadinta aad raadinaysa dadka bini'aadanka inaad raali gelisid xageebay ka imaanaysaa, root cause waa maxay, consequenceska ama cawaaqibta keenaysa ama ka dhalanaysa in haddii aadan noqotid qof dadka raali gelinaya, waa maxay cawaaqibta kugu dhici doonta. Midda ugu dambeysana waxaan ka hadli doonaa qaabkeeba ayaad ku joojinaysaa. Okay, aan ku bilaabo calaamadaha aad ku garanaysid qofka dadka raali geliya, signs of a people pleaser. Dadka dadka raali geliya, calaamada koowaad aad ku arkaysid waxa weeye waxaan loo yaqaano patterns of denying self care. Qofkan waa qof diidaya in nafsadiisa uu daryeelo, nooc kastaba ha noqoto. Nafsadiisa qofkan ma daryeelayo. Haddii uu nafsadiisa damca inuu daryeelana, waxaad arkaysaa inuu dareemayo guilty ama dembi. Tusaale kale, qofkan maanta waxaa laga rabaa inuu buug akhristo ama gymka uu aado. Meeshuu gymka aadi lahaa, haddii qof saaxiibkiisa ka mid ah, asxaabtiisa ka mid uu ku dhaho "Kaala i raac, aniga ayaa meel u socday," waxaa arkaysaa qofka inuu dhahayo "Haye," uu raacayo. Why? Malaha isweydiinaysaa, because qofkan waxa ugu muhiimsan uu markastaba raadiya waxa weeye raali ahaanshaha bini'aadanka. Wuxuu ka cararayaa dadka kale in ay ka xumaadaan. Sida awoodeed haddii uu maya dhaho, uu hormariyo isaga tiisa, qofkan wuxuu dareemayaa guilty ama dembi, inuu dembi galay ayuu dareemayaa. Sida aawadeed waxaa arkaysaa haddii ay nafsadiisa, daryeelka nafsadiisa ay timaado iyo inuu dadka kale raaligeliyo, number one waxa ah raali ahaanshaha bini'aadanka dhow ah. Shayga labaad aad ku arkaysid waxa weeye poor self esteem. Qofkan kalsoonidu nafsadiisa ku qabo waa 0%, aad iyo aad baad u hooseysaa. Sababta haddii aan kuu sharaxana waad fahmi doontaa, insha Allah. Sababtu waxa weeye, waxaad sawirataa, tusaalaan ku siinayaa, tusaale wax lagu fahmaa sax. Waxaad sawirataa adiga, saaxiibka iyo adiga. Okay, saaxiibkaa waa kan. Saaxiibkaa markii aad wax weydiisatidba wuxuu kugu jawaabayaa maya. Okay, Laakiin dadka kale marka isaga wax weydiistaan, haa buu dhahaya. Hadduu qofkan wax weydiisto, haa buu dhahayaa. Hadduu qofkan kale wax weydiisto, haa buu dhahaya, u diidi mayo. Haddii aan ku weydiiyo, saaxiibka ama saaxiibba fiican ba? Dabcan waxa ay leedahay no, saaxiib fiican maaha. Ma ku kalsoon tahay? Waxaad igu jawaabaysaa no, ma ku kalsooni. Why? Because mar kastoo adigu saaxiibka aad wax weydiisatid, mayuu ku dhahayaa. Marnaba macquul maaha inuu saaxiibka ka shaqeeyo adiga wanaagaaga. Sidaa awoodeed wax kalsooniya kuma qabaysid saaxiibkan, wax kalsooniya kuma qabaysid saaxiibkan. Sidaasoo kale adiguna waxyaabaha aad nafsadaada ku samaynaysid waxa weeye, markii aad tahay qof aan people pleaser, dadka raali gelinaya, waxaad arkaysaa in markii ay timaado adiga waxyaabaha naftaada wanaaga u ah, sida inaad buuggaaga akhrisatid, waxbarashadaada ku dadaashid, inaad gymkaaga aadid, inaad nafsadaada daryeeshid, in nafsadaada waxyaabaha ay jeceshahay aad samaysid, markii ay timaado waxaad leedahay maya, ma samaynayo. Oo markasta waxaad ka hormarinaysaa bini aadanka kale waxa ay kaa rabaan. So nafsadaada markastaba waxaad u sheegaysaa not important baa tahay, muhiim ma tihid. Kula tahay marka in kalsoonidaadu ay saraynayso? No, kalsoonidaadu maanta waxay ahaanaysaa mid hooseysa, aad iyo aad u hooseysa. So calaamadda labaad aad ku arkayso qofkan wax weeye qof kalsoonidiisu ay hooseyso weeye. Midda saddexaad waxa weeye rarely says no. Inta badan qofkan kelmadda no afkiisa ma kasoo baxdo. Malaa waxay isweydiinaysaa sababta xaggee ka imaanaysaa, sax? Arkaysaa qofkan in niyadda uu ka leeyahay no, niyadda gudaheeda wuxuu ka leeyahay no, laakiin afkii waxaa kasoo baxaya yes iyo ha. Why? Because qofkan laba waxyaabood baa dhib ku haysa. Saddex waxyaabood aan kaaga dhigo baa dhib ku haysa. Saddexda waxyaabood waxay kala noqonayaan: midda koowaad, qofkan waxa conflict la yidhahdo wuu ka cararaa, khilaafka. Khilaafka qofkan zaa'id ba u dhibtaa. Waxaa arkaysaa inuu khilaafka ka cararayo. Sida aawadeed hadduu no dhaho, in xoogaa lala murmo agtiisa khilaaf bay ka mid tahay. Sida aawadeed wuu ka cararayaa. Lambar labo, qofkan inta badan ma yaqaano isagoo waxa uu rabo. Haddaad weydiisid qof people pleaser ama dadka raaligeliya, "War maxaad rabtaa?" ma kuu jawaabi karo ama jawaab dhammaystiran oo waafiya ma ku siin karo qofkani. Sidaa aawadeed ma yaqaano waxa uu rabo. Calaamadda saddexaadna waxa weeye qofkan markastaba prioritygiisa ugu sareysa waxa weeye raali ahaanshaha bini'aadanka. So haddii isaga raali laga yahay oo dadka ay ku leeyihiin "Maasha Allah, qof fiican baa tahay, shaqo fiican baa qabatay" iyo wax lamid ah, waxaa arkaysaa qofkan wuxuu dareemayaa kalsooni badan, wuxuu dareemayaa inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof wanaagsan, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof wanaagsan, maadaama dadku ay jecel yihiin, dadku ay rabaan wax wanaagsan inuu qabto dareemayo. Sidaa awoodeed haddii kelmadda no afkiisa kasoo baxdo, micnaheedu waxa weeye in uu waayayo. Muxuu waayayaa? Inuu waayayo dhammaan jacaylkii la siinayo oo dhan. Makula tahay marka inuu wanaagsan, qof wanaagsan uu dareemayo? No, hadda wuxuu dareemayaa inuu yahay qof xun, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof xun. Mana rabo qofka inuu qof xun dareemo. Sidaa awoodeed waxaa arkaysaa in afkiisa marnaba aysan kasoo baxayn kelmadda maya. Hadduu xataa ula jeedo kelmadda maya, wuxuu ku jawaabayaa yes. Why? Because wuxuu raba wax weye dadka kale inuu raali geliyo. Calaamadda saddexaad waxa weeye readiness to take blame. Mar kastaba wuxuu diyaar u yahay inuu isaga eedda qaato. Waad arkaysaa in dadkoo dhan isaga farta ay ku fiiqayaan. Qofkan isagaa mar kastaba eedda qaadanaya. Wuxuu ku leeyahay "Anaa khaldan, anaa khaldan." Khilaafka oo dhan wuu ka cararayaa. Markasta haddaa weydiiso, muxuu ku leeyahay? "Anaa khaldan." Waayibuu u khaldan yahay? Malaa waa isweydiinaysaa. Maaha khaladkeenu isagu khaldan yahay, ee waxa ugu weyn uu ka carara waan kuu sheegay, waa maxay? Khilaafka. Qofkan khilaafka ma jecla. Khilaafka agtiisa waxay ka turjumaysaa in uu guul daraystay, failed inuu yahay, inuu guul daraystay. Why? Because wuxuu awood u yeelan waayey hadafkiisa ugu weynaa inuu xaqiijiyo, ahaa in laga raali noqdo. Sida aawadeed qofkan khaladka markastaba isagaa qaadanaya. Calaamadda afaraad ama lixaad, shanaad baan dhihi karnaa, waxa weeye values praise from others. In dadka kale ammaantooda ay micno zaa'ida ugu fadhido, micno zaa'id ay ugu fadhidaa. Okay. Calaamadda shanaad waxa weeye has little self awareness. Ka warqabka nafsadiisa, inuu nafsadiisa ka warqabo, yaa tahay, yaan ahay, kelmaddaas kama jawaabi karo. Orodoo waxaad samaysaa, qof dadka raaligeliya calaamadahan aad ku arkaysid waxaad weydiisaa, "Maxaad rabtaa? Maxaad jeceshahay? Okay, maxaad ku farxad geliya?" Qofkan ma oga, mana sheegi karo. Why? Because cimrigiisa oo dhan wuxuu ku qaatay in uu priority-ga ama muhiimadda ugu weyn uu saarayo dadka kale Waxa ay rabaan. Sidaa aawadeed ma yaqaano qofkan, marnaba isma weydiin, "Anigu maxaan rabaa? Anigu maxaan rabaa?" Marna isma weydiin, "Anigu maxaan rabaa?" Because mar kasta oo niyadiisa kusoo dhacdo inuu isweydiiyo kelmadda "War anigu maxaan rabaa? Qaabkee baa nafsadeeda u daryeelaa?" Muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa guilty, dembi buu dareemayaa. Mar kastaba uu nafsadiisa hormariyo inuu dembiile yahay camal buu dareemayaa. Okay, calaamada kale aad ku arki doontid waxaa ka mid ah qofkan over apologizing, in uu zaa'id dadka u raaligelinayo. Kelmadda "sorry" afkiisa kama dhammaato. "Sorry, waa ka xumahay, iga raali ahow." Iga raali ahow keliya kuma joojinayo. Iga raali ahow keliya maaha wixiisu, balse wuxuu rabaa raali ahaanshahaas intuu ku raali gelinaya inaad adiguna faraxsanaatid, oo ilaa aad faraxdid qofkan kaa tagi mayo. Because muxuu dareemayaa maanta dhan? Wuxuu dareemayaa qofkani inuu isagu responsible ka yahay ama mas-uul ka yahay dadka kale shucuurtooda iyo waxa ay dareemayaan. So maanta dhan wuxuu raba waa maxay? Maanta dhan wuxuu raba waxa weye in aad, maanta dhan wuxuu rabaa in aad faraxsanaatid adigu. Wuxuu dareemayaa inuu isagu mas-uul ka yahay, inuu isagu, muxuu mas-uul ka yahay? Inuu mas-uul ka yahay isagu mas-uul, inuu isagu mas-uul ka yahay qofkani adiga farxaddaada, inuu mas-uul ka yahay adiga farxaddaada uu dareemaya. Okay. Calaamada kale aad ku arki doonto waxa weeye avoids confrontation, inuu qofkan maanta dhan ka cararayo khilaafaadka iyo iska hor imaanshaha. Because maxaan kuu sheegay? Khilaafka agtiisa maxay ka turjumaysaa? In uu guul daraystay. Calaamada kale ku arkaysa waxa weeye weak boundary. Qofkan xuduud ma laha, xuduuddiisu waa almost non existing weeye, aad iyo aad bay u hooseysaa. Meesha laga raba 100% inay noqoto maaha, waa aad iyo aad bay u hooseysaa, waa mid low ah. Sababtu waa maxay? Sababtu calaamado fara badan buu isku darsaday diidaysa qofkan inuu xuduud samaysto. Xuduuddaa diidaysa, samaysiga xuduuddaa diidaysa. Maxaa ka mid ah? Kow, isagu isma yaqaan, "War maxaa rabaa? Xuduud samaysta ma xume, maxaan xuduud ka samaystaa? Ma garanayo." Labo, inaad xuduud samaysato waxay kaaga baahan tahay inaad marar badan dhexdeed maya, qofkan maya ma awoodo. Xuduud inaad samaysato waxay kaaga baahan tahay inaad diyaar u tahay khilaafaadka. Qofkan khilaafaadka wuu ka cararayaa. Xuduud inaad samaysato waxay kaaga baahan tahay inaad nafsadaada daryeeshid. Qofkan way ku adagtahay nafsadiisa inuu daryeelo. Xuduud inaad samaysato waxay kaaga baahan tahay inaad nafsadaada kalsooni badan aad ku qabtid. Qofkan kalsoonidiisa way hooseysaa. Xuduud waxay kaaga baahan tahay inaadan adigu mas-uuliyad iska saarayn dadka kale farxadooda, inaadan mas-uuliyad iska saarayn dadka kale farxadooda. Qofkan wuxuu dareemayaa qofkan uu xuduudda la samaysanayo hadduu xoogaa yara ka xumaado xuduudiisu inuu isagu dambiile yahay, inuu isagu dambiile yahay buu dareemayaa. Sidaa awadeed xuduud ma samaysanayo. Calaamada kale aad ku arki doonto waxaa ka mid ah fear rejection. Qofkan inuu zaa'id uga cararayo diidmada, in la diido. Because why buu uga cararayaa diidmada? Because waxay ka soo hor diidmadaas waxay ka turjumaysaa guuldaro, inuu failed u noqday. Because haddii qofku diido, micnaheedu waxa weeye qofkan raali kaama aha, qofkan raali kaama aha. Sidaa aawadeed qofkan wuu diidayaa in la diido. Rejectionka, in diidmo la siiyo, xanuun bay ku tahay. Okay, calaamadan tusaale oo kale hadda, tusaalahan aan halka meeshaan kusoo qaadanayno kale, tusaalahan oo kale fiiri. Hadda waxaad arkaysaa qoftan dumarka in dhammaan calaamadihii attractionka ay ninkan u muujinayso. Body languagegeeda wuxuu ku tusayaa inuu isaga ku maqan tahay. Lugaheeda waxay ku tusaysaa inay isaga dhankiisa u jeedo. Indhaheeda waxaa arkaysaa inay eye contact samaynayso. Waxaana ka arkaysaa in calaamadaha loveka ay ku muujinayso in qoftan ninkan ay la dhacsan tahay. Balse isaga hamigiisa ugu weyn waxa weeye, "How do I please her?" Qoftan sideebaa u raaligeliyaa? Qoftan sideebaa u raaligeliyaa buu maanta ku mashquulsan yahay. Waxa ugu weyn uu ka cabsanayana waxa weeye, amay i jeclaan weyda? What if she doesn't like me? Ka waran hadday i jeclaan weydo? Midaasoo keenaysa maanta dhan inuu fisho rejection ama diidmo inuu fisho. Hadduu qofka bilaabo inuu diidmo fishana, maanta dhan wuxuu arkayaa calaamadihii diidmada. So marka marnaba arki mayo qofkan calaamadahan tusaysa in qoftani ay ku haysato, uma jeedo. Why? Because hamigiisa ugu weyn maanta uu ka fikarayo waxa weeye, sideebaa qoftan ku raaligeliya? War raaligelinka ma baahna, mar raba raali kaa tahay qoftan, isagu ma arkayo. Okay, calaamada kale aad ku arkayso qofkan waxa weeye holds own self to high standard. Qofkan wax fara badan oo fara badan oo fara badan buu iska filanayaa isaga. Waxaa arkaysaa dadka kale hadday khalad galaan, wuxuu ku leeyahay normal way, dadka bini'aadamka khalad uu ka dhacaa. Laakiin isaga hadduu khalad ka dhaco, nafsadiisa ma cafinayo.
Wuxuu rabaa wax kastaba inay noqdaan perfect, wax kasta inay noqdaan 100%. Waana arki doonaa 100% nimadaas uu doonayo meesha ay ka imaanayso. Calaamadda ugu dambeysa, sorry, calaamadda ugu dambeysa aad ka fiirin doonto waxa weye overcommit themselves. Hadday shaqo qabanayaan, shaqadaas 100% farahay la gelayaan. Why? Because qofkan failure diyaaru maaha, inuu khasaaro diyaaru maaha. Sidoo kalena waxaa dhici karta shaqadan oo kale markii loo diray inuu isaga tiisa aysan ahayn, tan haddii loo diray isaga tiisa aysan ahayn, tanna tiisa aysan ahayn. Balse maadaama uusan awoodin inuu kelmadda afkiisa uu kasoo saaro kelmadda no, arkaysaa in shaqo fara badan oo isaga tiisa aanan ahayn uu dhabarka saarsanayo. Waxaa arkaysaa qofka maanta dhan inuu yahay too busy, maanta dhan uu mashquulsan yahay, isaguna uu daalan yahay. So calaamadaha waa calaamadaha ugu weyn aad ku arki doontid qofka dadka raaligeliya. Qofka dadka raaligeliya calaamadaha aad ku arki doontid weeye. Okay, su-aashu waxa weeye, xagee bay ka imaanaysaa marka calaamadahani? Calaamadahan ama qofkan dadka raaligelinaya xagee buu calaamadahan ka keenay baad isweydiinaysaa, sax? Okay, calaamadahani meelo kala duwan qofkaana way kasoo raaci karaan. Sababto hadda waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad ama part two-gii aan isweydiinayno oo qofkan calaamadahani xagee bay uga yimaadeen. Okay, shayga koowaad oo keeni kara inuu qofku noqdo people pleaser ama qof dadka raali gelinaya waxa weeye inuu qofkani uu jacaylka uu waalidkiis ama cidda soo barbaarisa uu ka helay ay ahayd mid conditional ah, mid shuruudo ku xiran, ama marka keliya uu noqdo cunugan cunug baariya in jacaylka la siinayo, aana loo ogolayn in qeybta nafsadiisa ka mid ah oo unaccepted-ka ah aan la aqbalin. Hadduu xanaaqo, geeskaa naga fariisaa laleeya, waa la ignore garaynaya ilaa uu edab soo yeesho. Cid jacayl iyo attention siinaysa ma jirin. Sida aawadeed jacaylka waxaa arkaysaa la siinaya cunugani inuu ahaa jacayl conditional ah, jacayl ay shuruudo ku xiran tahay. So from early age, da' yar buu wuxuu kusoo bartay marka kaliya lagu jecel yahay waxa weeye markaad aabbe iyo hooyo aad farxad gelisid, markaas kaliya jacayl helaysaa. So markuu aabbe faraxsan yahay waa jacayl helaysaa, markay hooyo faraxsan tahay kaliya jacayl helaysaa. Sida aawadeed wuxuu bartay in uu wax kastaba u sameeyo raali ahaanshaha aabbe iyo hooyo. Sida aawadeed wuxuu ogaaday jacaylkaba la siinayo isaga inay ku xiran tahay inuu noqdo qof baari ah oo mar kastaba sameynaya waxa laga rabo. Qaabkaas kaliya uu jacayl ku helay. So meeshaas way kasoo raaci kartaa. Shayga labaad ay kasoo raaci karto waxa weeye ego ama qabka. Qabka markaan kuu sharaxaya, qabka waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan aaminsanahay qofka dhalinyarada maanta in uu barto ego. Waxaa jira nin psychologistiga oo loo yaqaano Sigmund Freud. Sigmund Freud baa loo yaqaanaa. Sigmund Freud wuxuu leeyahay theory. Theoryga saddex waxyaabood baa aad iyo aad looga hadlaa. Saddexda waxyaabood waxay kala yihiin id, ego iyo super ego. Super ego. Saddexda waxyaabood baa loo kala yaqaanaa: id, ego iyo super ego. Idku waa meeshaan aan u naqaano desireka ama rabitaanka, oo qofka bini aadanka waxyaabaha muhiimka uu jecel yahay, naftu ay jeceshahay. Super ego waa qeybta damiirka aan dhahno, qofka qeybta damiirkiisa weeye. Okay, egona waa qabka. Egona badanaa wuxuu la xiriiraa identityga. Identityguna waxa weeye qofka bini aadanka waxyaabahaad iska aaminsan tahay inaad adigu tahay, waxyaabahaad iska aaminsan tahay. Markii lagu weydiiyo yaan ahay ama yaa tahay, yaa tahay markii lagu weydiiyo, yaa tahay markii lagu weydiiyo, dhammaan su'aalaha aad ku jawaabi doonto waa su'aalaha identitygaaga ama qofka adigu aad tahay la xiriira. Dhammaanna waxay ka imaanayaan ego iyo qabkaaga. Sidaa awadeed waxyaabaha aad fahmi doonto ay muhiimka tahay inaad fahantid waxaa ka mid ah qabku inta badan wuxuu la xiriiraa comparison ama isla barbardhig. Comparison, isla barbardhig buu la xiriiraa. Sababtoo ah haddii aan ku weydiiyo ma qof dheer baa tahay mise qof gaaban, khasab waa inaad adigu qof aad isku soo dhareerisay si aad u ogaatay inaad tahay qof gaaban ama qof dheer. Waayo qofkan haddaa kula barbardhigo, adigu waxaad tahay qof gaaban, laakiin qofkan markaa kula barbardhigo, adigu waxaad tahay qof dheer. Sida awadeed identityga ama waxaad iska aaminsan tahay khasab weeye inaad qof kale isla soo barbardhigtay. Sida awadeed identityga ama qofka adigu aad tahay inta badan waxay ka imaanaysaa comparison, dadka kaloo aad isla soo barbardhigtay. Identitygaaga meeshaas ay inta badan ka imaanaysaa. Okay, haddaa intaa yarta aan isla fahanay, waxyaabaha muhiimka aa rabtid inaad fahantid waxaa ka mid ah maadaama ay comparison uu jiro, Sax, comparison uu jiro. Ego marka, ego laba mid buu noqon karaa. Ego ama qabka waxaad u taqaanid laba waxyaabood mid buu noqon karaa. Ama wuxuu noqon karaa inflated, oo sida buufintan oo kale in la buufiyo. Markay buufinta la buufiyana, macnaha waxaa arkaysaa inay xadkeeda dhaafayso. Sax, good. Markay buufinta xadkeeda dhaaftana, waxaa arkaysaa qofka inuu noqonayo qof kibir badan, because wuxuu u arkayaa dadka kale inuu ka sarreeyo. So waay buu qofkan u kibir badnaanayaa oo u leeyahay dadka kale waa ka sarreeyaa? Because qabkiisaa sarreeya. Maadaama uu qabkiisa uu weyn yahay, ego uu inflated noqday, uu zaa'id noqday, qofka waxaa arkaysaa inuu kibir badanayo. Kibirkaasna badanaa waxay ka imaanaysaa, saa kuu sheegay, comparison, isla barbardhig. Waayo qofka ma kibir badnaan karo ilaa uu aamino in dadka kale uu ka sarreeyo. Dadka kale uu isla barbardhigaya, kadib uu aaminaya dadka kale inuu ka sarreeyo. Markuu qabku daciif noqdana ama uu yaraadana, waxaa arkaysaa in uu sida buufintan oo kale daciifka ay noqonayso. Meeshaasna midana waxaa ka yimaada waxaan loo yaqaano kalsooni darrada. Midaan loo yaqaano kalsooni darrada. Waxaa arkaysaa qofku markii uu kalsoonidiisa hooseyso inuu isu arkaya dadka kale in ay ka sarreeyaan, inuu isagu yahay qof daciifa, dadka kalena ay ka sarreeyaan. Xagee bay ka imaanaysaa? Because qofkan qabkiisaa hooseeya. Waana sababta keenaysa qofkan in uu dareemo in ay kalsoonida nafsadiisa uu ku qabo ay hooseyso. Waayo marka uu qofku kalsoonida hooseyso, inta badan waxaa arkaysaa qofkaas inuu zaa'id u isticmaalo waxaan loo yaqaano comparisonka ama isla barbardhiga, isbarbardhiga. Because haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay hebel waxaasuu ku fiican, waxaana ku liitaa. Meesha cilada ka jirto marka waa qabkiisa, because qabkaana keenaya qofkan inuu qofkan isla barbardhigo qof ka sareeya isaga, ama uu aaminsan yahay inuu ka sareeyo, kadibna uu dareemo inuu isagu yahay inferior ama qof daciifa ama qof liita. Sidaasoo keenaysa in qofkan kalsoonidiisa ay noqoto mid hooseysa. Soo waxaa arkaysaa inta badan ciladaha ama kibirka iyo kalsooni darrada labadaba in ay ka yimaadaan qabka oo marna weynaaday oo zaa'id noqday iyo qabka markii daciifay. Okay, mara waxaa isweydiin lahaa waxyaabahan aan ku sharaxay waa muhiim inaad fahantid si aan qodobka labaad marka aan u gudbayo saad u fahantid. Saan kuu sheegay, saddex waxyaabood baa jira: id, ego iyo super ego. Si markuu qofka bini aadanka uu u noqdo qof balance ah, qof balance ah, waa saddexda waxyaabood waa inay balance noqdaan, midkood inuusan weynaan. Waan kuu sheegay, qabka hadduu weynaado muxuu noqdaa? Kibir. Hadduu qabku daciifana wuxuu noqdaa kalsooni daro, kalsooni daro. Okay, haddii idka ama desireka, rabitaanka qofka bini aadamka, anigu, aniga, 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 aniga ay badatana, waxaad arkaysaa inuu qofkan noqonayo qof selfish ah, tiisa keliya ka fakaraya, tiisa keliya ka fakaraya. Hadduu super egona uu bato oo qofka qaybta damiirka qofka bini aadamka ay zaa'id noqotona, waxaa arkaysaa qofkan hadda ciladan qofkan oo aan ka hadlayno people pleaserka, ciladiisa ugu weyn waxa weeye super ego baa zaa'ida, kana qabkiisa zaa'ida, midaan oo loo yaqaano super ego, damiirkiisa micnaha zaa'ida. Sidaa awood waxaa arkaysaa qaybta isaga nafsadiisa ka mid ahayd oo mar kastaba ku dadaalaysay anigu maxaan rabaa, anigu maxaan rabaa, qaybtii ahayd buu wuxuu ka dhigay daciif zaa'ida, aad iyo aad bay u hooseysaa. Sida awoodeed ficil kastoo isaga tiisa uu ka fakarayo, tiisa uu hormarinayo, wuxuu dareemayaa in ay tahay wax selfish ah, inay selfish tahay buu dareemayaa. Marnaba ma raba inuu tiisa hormariyo qofkan, because qaybta isaga ka mid ahayd id ahayd oo qaybta isaga ka mid ahayd id ama desireka, rabitaankiisii, desire, qaybta isaga ka mid ahayd rabitaankiisii buu wuxuu ka dhigay mid daciif ah oo hooseysa. Wuxuu mar kastaba hormariyaa damiirkiisa, qaybta u sheegaysa wanaagga samee, wax wanaagsan qabo. Maadaama uu taa hormariyay, waxaa arkaysaa qofkan inuu mar kastaba ka fakarayo dadka kale wanaagga uu u sameynayo, oo hadduu dadka kale wanaagooda uu u sameyn waayana wuxuu dareemayaa inuu yahay guilty, guilty ama dembiile, ama inuu yahay selfish, qof tiisa keliya ka fakarayo dareemaya. So waxaa arkaysaa cilladdu xaggee bay ka timaaday? Cilladdu waxay ka timaaday balance baa wuxuusan ka jirin saddexdan waxyaabood. Kalsooni daradiisana waan kuu sheegi doonaa waxay ka imaanaysaa. Kalsooni daradiisana ego ama qabkii isaga ku jiray waa daciif, because maantana qofkan waxyaabaha ugu badan oo isticmaalo waa maxay? Comparison. Dadka kaluu isla barbardhigaa. Wareyso qof kasta oo dadka raaligelinta bini'aadanka ku dhiban, qof kalsoonidiisa hooseyso, because isaga qayb sifo ka mid ah, hal sifo isaga ka mid ah buu wuxuu la barbardhigayaa, isagu doortay uu ku liito, buu qof kaloo sifo uu ku fiican yahay Buu la barbardhigaya. Markuu la barbardhigana kabacdi wuxuu dareemayaa inuu yahay qof liito, daciif ah, hooseeya. So ciladiisu labada meelood wey, ego iyo id. Idkan marka ugu horeyso wuuba inkirayba. Idkan isaga ka mid a, qaybtan id oo isaga shakhsiyadda qaybtaas ka mid ah, wuuba inkirayba, maba ogolaba inuu wanaag, micnaha baahideedii uu u qabto. Saan kuu sheegayna, qaabka qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu balance noqdo, nafsadiisana daryeelo, ta dadkana daryeelo, cidnana uu isla barbardhigin. Qofka caafimaadka midaas wey. So qofkan labadaa way ka khaldan yihiin. Okay, so saan baan kuugu tusaaleyn karaa. So waxyaabahan dhan aan kaa tirtiro marka, waxyaabahan dhan aan kaa tirtiro si aan tusaale qurux badan oo yar ku siiyo. Tusaale yar baan ku siinayaa si aad u fahanteed. Marka tusaalahaasoo hal mar kuusoo koobi doona. Okay, qaabkaan u sawira marka. Okay, qaabkaan u sawiro si aad si fiican ugu fahantid. Saddex waxyaabood baan kuu sheegay. Muxuu ahaa? Id, ego iyo super ego. Saddexda waxyaabood, saddexda waxyaabood waxaa laga rabaa saddexda inay balance noqdaan. Saddexda markay balance noqdaan buu qofka bini'aadamka wuxuu noqdaa qof dhammaystiran. Okay, saddexda waxyaabood markay noqdaan balance buu qofku wuxuu dareemayaa qof dhammaystiran inuu yahay. Saddexdoo balance markay noqdaan. Saa ku sheegay, hadduu qabku weyn yahay kibir buu noqdaa. Hadduu qabku daciif yahayna, ego hadduu daciif yahayna, waxay noqotaa kalsooni daro. Marka qofka people pleaserka, dadka raali geliya, labada ciladood ba haysta. Id qaybta isaga ka mid a, idka waa daciif zaid, aad bay u hooseysaa. Egona sidoo kale waa daciif, aad bay u hooseysaa. Okay. Egona waa daciif, laakiin qaybtii super ego ahayd baa zaa'id u weyn. So waxaa arkaysaa in maadaama ay id ama ego, qaybta ego ay daciif tahay, in qofkan kalsooni darro uu la dhiban yahay, kalsooni darro, maadaama uu id, qaybtii id. Okay, yaraa lahaada, weli waxaan waa barbaranayaa. Okay, maadaama qaybtii ego ay daciif tahay, kalsooni darro. Maadaama id, qaybtii isaga nafsadiisa oo desireka iyo rabitaankiisa ahayd, ay daciif tahay oo markastaba nafsadiisa uusan marnaba waxa ay rabto uusan u sameynayn, waxaad arkaysaa qofkan haddii uu qabto waxaan inuu dareemayo inuu yahay selfish, qoftiisa keliya ka fakaraya inuu yahay buu dareemaya. Sida aawadeed baa keenaysa markastaba inuu xoogga saarayo dadka kale waxa ay rabaan, dadka kale waxa ay rabaan, dadka kale uu xoogga saaraya. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen saddexda waxyaabood aad ii sheegayo. Okay, ani gudubna marka perfectionismka, calaamada saddexaad ama sababta saddexaad oo keeni karta qofka inuu noqdo qof dadka kale raali geliya. Perfectionism. Perfectionismka waxa weeye qofka inuu rabo inay wax kastaba noqdaan 100%, 100%. Sababta qofka markuu perfectionist yahay, calaamado fara badanna way keentaa. Calaamadaha ugu badan ee keenta waxaa ka mid ah kow, procrastination, qofka inuu noqdo qof dib u dhigasho badan. Waxaa arkaysa dadka people pleaserka ah oo dadka kale raali gelinaya inta badan waa dad procrastinate ah, waa dad wax kastaba dib u dhiganaya maanta. Labo, perfectionist qofka markuu yahay qanaaco ma laha, marnaba ma qanacayo. Midaasoo keenaysa qofkan in wanaag kasta uu qabto, wanaag kasta uu qabto, wanaag kasta uu qabto uu inkiro, khalad kasta uu galana uu buunbuuniyo, khaladkana buunbuuniyo, khaladkana buunbuuniyo, wanaaggana inkiro. Because wuxuu rabaa 96% buu qabtay, isaga waxaa la weyn afartaas ka dhineed baa qofkan la weyn. Sidaad waxaa arkaysaa kalsoonidiisu inay hooseynayso. Xataa markuu dadka kale raali gelinayo, dadka kale markuu raali gelinayo, waxaa arkaysaa waxyaaba ugu badan arki doonto waxaa ka mid ah qofkan hadduu wanaag yar u qabtay, wuxuu rabaa qofka 100% inuu faraxsanaado. Wuxuu rabaa wanaagga u qabtay inuu dhammaystiro ilaa qofkan wax kasta u qaban karo. Maantana wuxuu weydiinaya: maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu sameeyaa, maxaan kuu raaligeliyaa? Maanta dhan wuu raadinaya. Haddii dadka isaga ku hareereysanna ay 100% aysan faraxsanayn, isagaa dareemaya inay xumaan ama dhibaato isaga ay haysato. So perfectionismka wuu keeni karaa waxaan loo yaqaano in uu qofku noqdo people pleaser. Midda ugu dambeysana waxa weeye poor self esteem, in qofkan kalsoonida nafsadiisa ku qabo ay hooseyso. Waan kuu sheegay meeshay ka imaanaysa kalsoonida hooseysa. Sida awoodeed kalsoonida hooseysana waxay sii ziyaadin doontaa, insha Allah, insha Allah ayaana dhihin, waxay ziyaadin doontaa qofkan raali ahaanshaha uu raadinayo maanta dhan bini aadanka.
Because xagee buu ka helayaa isagu farxaddii iyo inuu yahay qof la rabo hadduusan isagu nafsadiisa siin karin, isagu nafsadiisa isku kalsoonayn, isagu uusan isjeclayn? Xagee buu ka keenaya? Dabcan waxay noqonaysaa meesha kaliya uu ka keeni karo, maadaama gudihiisii uu aaminsan yahay inuusan isagu enough ahayn, maadaama uusan aaminsan inuu isagu enough uusan ahayn, qof dhammaystiran uusan ahayn, qaabka kaliya uu ku heli doono marka baahidaas jacaylka ah iyo rabitaanka ah waa maxay? Waa meel banaanka ah. Banaankuna waa maxay? Dadka kale. Dadka kale inuu raaligeliyo siduu u helo ama u dareemo inuu yahay qof qiimo leh ama qof la rabo. Rajaynaya inaa fahmaysaan. Okay, waan kasii soconaynaa. Waxaa arkaysaa calaamadaha kale ama meesha notes baa igu qoran. Notekan waa mid yar aan kugu darayo inta mawduuca sii socdo ah. Haddii aad tahay qof dadka raaligeliya, inta badan uma ogolaata dadka xataa inay ku ixtiraamaan, sababtoo ah qof markuu khalad kaa galo, kadibna uu ku yimaado oo kugu yidhaahdo "Sorry", adigiiba u diidaya qofkii inuu xumaan dareemo. Oo maanta dhan waxaa ku celcelinaysa, "No, no, caadi weeye, dhib ma laha, caadi weeye, waxa way dhacaan, dhib ma laha, ka welwelin." Oo maanta dhan ku celcelinaysaa. Qofkii waxaad baraysaa inay adiga caadi tahay in adiga disrespect lagugula dhaqmo, inay caadi tahay in ixtiraam daro lagula dhaqmo, because maba ogolidba dadka inay ku ixtiraam iyo kuu muujiyaan ama inay ka xun yihiin waxay kugu sameeyeen ay kuu muujiyaan. Adigii baa diidaya. So notekan waa muhiim inaad ku darsatid. Okay, wuu dheeraaday mawduucii, marka waxaan rajaynayaa inaan xoogaa soo koobo. Hadda waxaan fiirinaynaa cawaaqibta ka dhalanaysa qofka haddii aad tahay qof dadka raali gelinaya. Cawaaqibta koowaad waxa waye, midda koowaad waa burn out, inaad aad iyo aad iyo aad u daali doontid. Waa daalaysaa. Sababta waa maxay? Because markasta wax lagu weydiiyo ma dhihi kartid awoodda no. Maadaama no aadan dhihi karinna, maxaa kugu dhacaya? No ma dhihi kartid. Mas-uuliyado fara badan adiga lagu dirsan baa xambaarsanaysaa, aakhirna waa daali doontaa. Cawaaqibta labaad oo kugu dhici doonta waxaa may resentment, nacayb, inaad ciil iyo caro iyo nacayb fara badan aad qaadid. Laba qofaadna nacaybka u qaadaysaa. Midda koowaad, nacaybka waxaa u qaadaysaa naftaada. Naftaada nacayb baa u qaadaysaa, because naftaada waxaad 150 jeer dareensiisay in iyada baahideeda aysan muhiim ahayn ee dadka kale baahidooda aad ka hormarinaysid. Labana, dadkana nacayb baad u qaadaysaa. Dadkana nacayb baa u qaadaysaa. Why? Because mar kastaba awood ma lihid inaad sheegtid waxa niyadaada ku jira iyo waxa adigu aad rabtid. Waxaad rabtaa dadka kale inay qiyaasaan waxaa rabtid. Hadday qiyaasi waayaanna, waxaad dareemaysaa dadku inay yihiin selfish ama qof xun oo kuwooda tooda kaliya ka fakaraya. Anigu markayga waan kuu qabtay, maxaad wax iguu qaban weyday? Maad garatid waxa anigu aan rabo? Ciil iyo caraa kaa buuxsamaysa. Midda saddexaad isku arki doonta waxaa ka mid ah poor boundary, xuduudahaagu inay daciif yihiin, because maba samaysan taqaanid. Midda kale waxa weeye disconnect. Disconnectiguna laba qaybood buu noqonaysaa. Qaybta koowaad, nafsadaada xataa adigu garamaysid waxaa rabtid, oo micnaha connection maba jiraba, wax isku xiraya ma jiraan adiga iyo qofka adigu aad tahay. Maba garanaysid adigii waxaa rabtid, ma garanaysid. Dadkiina waxay rabaan garamaysid, dadkiina garamayaan adigu waxa aad rabtid, maadaama adigu aadanba garanayn waxa adigu aad rabtid. I hope inaad fahmaysid. Marka disconnect waa kugu dhacaya, dadkiina ma fahmaysid, dadkii ma fahmaysid, iyagiina kuma fahmayaan, adigiina isma fahmaysid. So maanta dhan waa wareersan tahay, meelaad u socotid, meelaad ka socotid marnaba garamaysid. Calaamada ugu dambeysa isku arki doontid ama cawaaqibta ugu dambeeya kugu dhici doonta haddii aadan bedelin raali ahaanshaha biniaadankana waxa weye unfulfillment, ina marnaba aadan dhammaystir gaarin. Because si aad dhammaystir u gaartid, waa in asaaskii aad soo martaa, waa inaad taada marka hore dar yeeshaa, dadka toodana ku dartaa. Kadib baad gaari doontaa kamaal ama meel dhammaystiran gaari kartaa. Balse haddii adigu taadii aad dar yeeli weyday, taadii baad dar yeeli weyday, adigii waxaad garan rabtid ma garanaysid, adigii meelaad u socotid ma garanaysid, maanta dhan hadafkaaga iyo noloshaada dhan waxaa ku bixisay inaad dadka raali gelisid. Aakhirka waxaad ogaanaysaa markaad meel cidlaa kusoo dhacdid, haalay, anigii baa isdayacay, adigii baa isdayacaya. Adigu markaa isdayacdidna, aakhir waxaad dareemi doontaa noloshaada in wax aad u qabsatay aysan jirin. Waxaad dareemaysaa noloshaada in wax aad u qabsatay aysan jirin, wax aad qabatay iyo meel aad gaartay iyo wax aad nolosha xaqiijisay in aysan jirin baad dareemaysaa, taasoo sii siyaadinaysa kalsooni darada aad nafsadaada ku qabtid. Waan soo aragnay marka waayo calaamadaha, meesha ay ka imaanayso iyo Cawaaqibta ka dhalanaysa. Aakhirka hadda waxaan isla fiirinaynaa qaabkee baad u joojinaysaa raali ahaanshaha bini'aadanka. Qaabkee baad u joojinaysaa inaad bini'aadanka raali gelisid? Inaad joojisid simple weeye. Midda koowaad, waxaad practice garaynaysaa kelmadda maya. Inaad maya afkaaga aad bartid baad ku dadaalaysaa. Okay, mayadaasna shuruuday leedahay. In mayadaas aad si kalsooni leh u dhahdid, assertive ah. Sidoo kale inaadan isticmaalin wax excuse ah. Sababtoo ah markaad excuse isticmaalaysid ama aad excuse, Soomaali maxaa lagu dhahay? Excuse waxa weeye, astaqfirullah. Excuse waa, la xawla walaa quwwata illa billah, sidee u ilaawa excuse? I don't know. Waa soo xasuusanaya, dhib ma laha. Excuse-ku marka waxa weeye inaad been sheegtid. Tusaale oo kale aad tidhaahdid waxaan hadda diyaar uma ma samayn karo walaal, ama hawl kale aan ku mashquulsanahay. Cudurdaar, inaad cudurdaar la timaadid. Excuse-ka, cudurdaarka aad la imaanaysid, cudurdaarkaas aad la imaanaysid, khasab waa inaad been sheegtaa. Beenta aad sheegaysidna waxaan ogsoonnahay dhammaanteen markaan been sheegayno in beentaas aan ku dareyno daciifnimo. Ooba markaa been sheegaysa waxaad sheegaysaa, waxaad dareemaysaa daciifnimo. Sababta waxaad isweydiinaysaa, waay baan u diidayaa inaan runta sheego? Runta maxaa ii diidaya? Daciifnimaad dareemaysaa. Daciifnimada aad sii dareemaysidna waxay sii siyaadinaysaa kalsooni darada aad isku qabtay. So adigu ma rabtid in kalsooni darada ay ziyaado. Sidaa awoodeed been ha sheegin, cudurdaar beenana ha isticmaalin. Markastana xasuusnow, maya, kelmadda no waa jumlad dhammaystiran. Waa jumlad dhammaystiran. Kelmadda maya waa jumlad dhammaystiran. Ma baahnid qofka inaad u sharaxdid, ma baahnid inaad tirahdid meeshaasaan aadayaa. Hadduu qofku wax ku weydiiya aadan raalli ka ahayn, niyadaadana aan ogsoontahay inaadan sheyga raalli ka ahayn, mayaad leedahay. Hana ka welwelin qofkaas, hana isdareensiin inaad adigu mas'uul ka tahay qofka farxaddiisa iyo waxa uu dareemayo. So sheyga labaad aad samaynayso waxa weeye set boundary. Boundary ama xuduud samayso. Xuduuddaas caafimaad kale markaad samaysanaysana khasab waa inaad marka hore soo practice garaysay kelmadda maya, inaadan wax excuse iyo wax cudurdaara beenbeena aadan isticmaalin, inaad waxa aad sheegaysin uu noqdo mid si kalsooni leh aad u dhahaysid, aadana ka welwelayn qofka bini'aadamka waxa uu dareemayo iyo hadduu raalli kahay iyo haddii kale. Kadib baa waxaad samaysan kartaa xuduuddaas. Okay. Shayga kale aad u baahan tahay inaad samaysid waxa weeye, si aad u joojisid raalli ahaanshaha bini'aadanka, inaad dib u dhigan kartid jawaabahaaga. Because waxaad baratay hadda si automatic ah in wixii lagu weydiiba haye aad dhahdid, waayo waxaad rabtaa maantana dadka raalli ka ahaadaan. Sida awooda haddii wax lagu weydiiyo maanta kadib ama codsi lagaa codsado ama waxa aad qabanaysid, jawaabtaada xoogaa dib u dhig, ka fakar: ma rabaa inaan sheygan sameeyo? Haddii aan sameynayana isweydii, mar kasta isweydii. Waxaad xoogga saartaa meeshaana ku qorsan jeeda calaamad weyn iyadoo ah check your intention. Niyadaada fiiri. Sheygan aan sameynaya ma Ilaahay darti baan u sameynaya, iga dhab bay tahay qofka inaanan caawiyo, mise waxaan raadinaya qofka inuusan iga xumaan, ma waxaan raadinaya qofka inuu raalli iga noqdo, ma aniga ka cabsanaya qofkan waxa uu dhihi doono iyo hadduu iga xumaado cawaaqibta ka dhalanaysa miyaan ka cabsanaya? Waay baan u dhahayaa haa? Isweydii. Sida awooda si aad jawaabta saxda aad u bixisid, inta badan waxaad ku dadaashaa inaad delay ku samaysid ama dib aad u dhigtid jawaabta aad bixinaysid. Okay. Shayga kale aad samaynaysa waxa weeye consider your priority. Markasta isweydii, war anigu maxaa muhiim ii ah? Anigu maxaan rabaa? Waan fahmay qofka waxa uu rabo, cimrigayga dhanna waxaan kusoo qaatay raalli ahaanshaha qofkaas. Ee su'aasha waxa weeye, anigu maxaan rabaa? Sida aawadeed waxyaabahan ku xasuusinaya waa maxay? Markastaba inaad xoogga saartid qaybtii adiga nafsadaada ka mid ahayd aad dayacday, id qaybtaas aad dayacday inaad xoogga saartid, aad weydiisid anigu maxaan rabaa? Dib isugu laabo si balansigan uu u yimaado. Okay. Rasuulku sal alla alay wasallam wuxuu ku leeyahay khayru lumuuri awsaduha. Wax kastaba centerkay ku fiican yihiin, inay balance noqdaan bay ku fiican yihiin. Adiguna nafsada aad daryeeshid, kuwa kalena ku dartid. Sidaa aawadeed isweydii priority-ga adiga wax muhiimka ku ah waa maxay? Allow time for yourself. Marar badanna nafsadaada waqti sii, because maadan baran inaad nafsadaada waqti la qaadatid. Markastoo nafsadaada waxaad waqti la qaadatid, markastoo aad ogaatid anigu yaanahay, anigu maxaan rabaa, anigu xaggee baan u socdaa. Waxa ugu dambeeya aad samaynayso waxa weeye prepare yourself for rejection. Inaad nafsadaada markastaba u diyaarisid diidmada. Sababtoo ah marka diyaaraddo kale la saaran yahay, diyaaraddo kale markii la saaran yahay, waxaa arkaysaa in qofka diyaaradda wada uu dhahayo, haddii diyaaraddu ay degi rabto oo kale ama diyaaraddu ay biyo ay ku degi rabto meel lamida, in lagu dhahayo embrace For embrace for impact. Isu diyaari jirkaaga, micnaha jirkaagu diyaar ha noqdo, jirkaagu axirmo, si hadhow markay dhibaato kuu timaado aysan saameyn weyn kugu yeelan. Kubadda xataa markaa ciyaaraysid, haddii qof jir ku siiyo, jirta uu ku siinaya, haddii jirkaagu furan yahay way ku xanuujinaysaa, laakiin haddii jirkaagu xiran yahay saameyn weyn kugu yeelan mayso. Sidaa awoodeed adiguna nafsadaada u diyaari diidmada, waayo markaad xuduud isku dayda inaad samaystid, dad fara badan baa diidaya. Markaad adigu waxaa rabtay aad sheegtid, dad fara badan baa diidaya. Marka dadku waxay kaa barteen raalli ahaanshihii aad u samayn jirtay ay kaa barteen, markaad diiday oo tiraahday tayadaan hormarinaya, dad fara badan baa rejection iyo diidmo kaa horkeeni doona. Sida aawadeed nafsadaada u diyaari diidmadaas. Midda ugu dambeysana wax weeye positive self talk. Baro si wanaagsan inaad nafsadaada ula hadashid, sababtaa cimrigaaga o dhan waxaad kusoo qaadatay in maanta dhan aad nafsadaada si khaldan ula hadashid, in rabitaankeeda iyo baahideeda aad dib dhigtid, aad u diidid, inaad kasoo qaadid inaysan muhiim ahayn, inaad zaa'id isu canaanatid, inaad nafsadaada wax daaqada iyo awoodeeda ka tan badan inaad dusha ka saartid. Marka sidaa awoodeed maanta laga bilaabo nafsadaada ula dhaqan sidii baby yariisa ama ilmo yariisa adigu aad dhashay aad koolkoolinaysid. Waad dayacday. Qofka dadka raali gelinaya tiisuu dayacay, qof aan tiisa ka fakerayn. Sida awoodeed nafsadaada si wanaagsan oo naxariis leh ugu hadal. Waxaa lagaa rabaa xilligii waxaa loo baahnaa ee balanceiga aad samayn lahayd. Xilligii waxaa la joogaa saddexda qaybood oo nafsadaada ka mid ah, id, ego iyo super ego, saddexdan qaybood ay noqonayaan saddex qaybood oo balance ah. Xilligii baa la joogaa, insha Allah. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiiska Rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam, Caaisha ay soo warinayso. Xadiisku waa dheer yahay, xoogaa yaraan ku istaajinaya, ciddii rabta way akhrisan kartaa, balse aniga hadda intan qusaysa waxa weeye: man iltamasa ridaa Allah bisakhadi nnaas kafaahu Allahu muunata annaas, waman iltamasa rida annaas bisakhadi illaah wakalahu Allahu ila annaas. Qofkii doona ridaa Ilaahay, ridaha bini Ilaahay, dadku ha ka xumaadan hadday rabaanne, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa muunat annaas. Qofkii doonana bini aadanka raali ahaanshahooda, isagoo ka tagaya raali ahaanshaha Ilaahay, okay, Ilaahay baa dadka ku sallidaya. Sidoo waxa arkaysaa adiga waxa laguu diray maaha rida naas, rida naas, bini aadanka raali ahaanshahooda wax laguu diray maaha. Waxaadan arkaysaa Qur-aanka inta badan inay kusoo laabanayso aayadaha Qur-aanka sida ah: aktharu nnaasi laa yaclamuun, aktharu nnaasi laa yacqiluun, aktharu nnaasi laa yafqahuun. So haddaad tirahda bini aadanka intooda badan baa raali gelinaya, waxaad arkaysaa intooda badan waxay rabaan xataa iyagu garamaya. Inta badanna wax adiga nafsadaada did ku ah, adiga wanaagaaga adduun iyo aakhiraba lid ku ah ayay kaa rabaan inaad samaysid. Okay, sidaa awoodeed waxaa arkaysaa in rida naas ama raali ahaanshaha bini aadanku marnaba uusan dankuugu jirin, marnaba dankuuguma jirto. Haddii aad dadka raali gelinaysidna ama is leedahay, okay, ma qof xun baa noqda? Maya, qof xun ma noqonaysid. Adiga si fiican u fahan inaad dadka raali gelisid marnaba shaqadaada maaha. Haddaad qofka xataa wanaag u qabanaysid, Allah subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wayudcimuuna adacaama calaa xubbi miskiinan wayatiiman wa asiira. Ilaahay dartii bay dadka u quudinayaan, maaha dadku inay ka raali noqdaan. Wax kastoo aad samaynaysa ha noqdaan Ilaahay dartii. Isweydii: shaygan aan samaynayo niyadayda miyay kasoo go'aysaa? Ilaahay dartii miyaan u qabanayaa? Hadday jawaabtaadu maya tahay, ha qaban. Ha ka walwala qofka, ha kugu faraxsanaado, ha ku xumaado iyo haddii kaleba. Xataa markii aad waxaan ogsoonaya inaad tusaale usoo qaadan doontid raali ahaanshaha waalidka oo kale. Raali ahaanshaha waalidka, Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ha ka yeelin ama waalidka ha ku adeecin. In jahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bi cilm falaa tudichuma. So waalidka xataa waxaad adeecaysaa markaad Ilaahayga adeecdid. So hadafkaaga ugu weyn ha noqdo rida Allah, in aad raali gelisid Allah subxaana wa tacaala. Marnaba ha ka walwalin dadku biniaadanka hadday ku faraxsan yihiin, hadday ku xun yihiin. Markaad Ilaahay raali gelisid, Ilaahay wuxuu ku amrayana aad samaysid, Ilaahay baa dadka qulubtooda ku furaya. Sababta waalid Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala, Allah subxana wa tacaala kugu leeyahay waalidka u baarifal oo Ilaahay dartaad u samaynaysid raali ahaanshaha waalidka, kama walwalaysa maanta waalidka ma ii raali waa mise waxaas, asxaabteedu ma ii raali waa mise waxaas, shaqadaada ma noqonayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa podcastigan saa idiin sheegay wuxuu noqon doonaa mid aad markastaba nafsadaada xoogaa yar aad ka baran doontid. Inta badanna waxay noqon doonaan mawduucyo aad iyo aad u dheer bay noqon doonaan.
Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin aad ka faa'iidaysaan. Xalqadda ku xigtana insha Allah waxaan kasoo dhigi doonaa xalqadan loo yaqaano social anxiety ama walaaca bulshada dadka qaba iyo qaabka ay ku daaweyn lahaayeen. Helaa wanaad channelka subscribe dhahdid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.